Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aada dunida ka joogtaan, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aynu maanta ku falanqeyn doono ama kaga hadli doono arrimaha haybsooca, midabta koorka iyo wixii lamid ah, maadaama ay maanta ku beegan tahay maalinta ka hortagga haybsooca. Haybsooca, midabta koorka ama quursi aan qiil lahayn, arrimahaasi iyo kuwo kaleba waa waxyaalo ka dhex dhalan kara bulsho la darsay ama ay soo mareen marxalado sababi kara burbur ku yimaada hiddaha iyo dhaqankooda ama dowladnimadooda. Taas ayaana keeni karta inay bulshadaasi wax caadiya u aragto midabta koorka iyo inay aaminaan in bulshadu aysan sinayn oo kala sarreyso. Markaan tusaale usoo qaadano dalkeenna Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaya burburkii ina halakeeyey in ka badan 25 sano, islamarkaana qof kasta oo Soomaaliyeed uu garowsan yahay amaba uu si dhaba u og yahay dhibaatooyinkii aynu ka dhaxalnay wacyigii iyo waayihii aynu soo marnay. Haddaba barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale oo tiro badan oo isla haybsooca ku saabsan ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeybgelaya oo marti inoogu ah oo aragtidooda ka dhiiban doona mowduuca aynu barnaamijka kusoo qaadi doono haddii aan la idmo, Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka isaguna igala qeybgelaya oo istuudiyaha ila jooga aqoon-yahan Maxamed Cilmi Tooxow oo ah hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa sidoo kale daawadayaal ka qaybgeli doona aqoon-yahan Xasan Axmed Xasan Daa-uus oo haatan isagoo ku sugan degmada Hodon ee caasimadda Muqdisho khadka Skype-ka ama internetka ayuu si toosa ama live ugaga qaybgeli doonaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyaduna inagala qaybgelaysa Nadiifo Qaran oo ah aqoon-yahanad u ololeysa ka hortagga haybsooca. Nadiifa waxay ku sugan tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Khadka Skype-ka iyo internetka ayay si toosa oo live ay inagala qaybgeli doontaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona, idinla socodsiin doona anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Waxaana uu barnaamijka idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka, caasimadda Muqdisho. Haddii aynu guda galno daawadayaal barnaamijkeenna, waxaan su-aalo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka iman doona oo mawduucan ku salaysan aynu weydiin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka ee inala jooga istuudiyaha iyo kuwa khadka telefoonka ama internetka Skype-ka si toosa ugu jira. Marka u horeysa, su-aasha u horeysa oo aan rabo inaan weydiiyo ka qaybgalayaasha mawduuca barnaamijkan waxay tahay: waa maxay haybsooc, maxaase lagu fasiri karaa? Waxaan jeclahay su-aashaas marka hore inaan hordhigo Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, muddo dheerna soo shaqaynayay, wax badanna kala socda arrimahan. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa TV-ga qaranka SNTV waa idin salaamayaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee nagala socda runtii hawada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagana salaanta islaamka ayaan idin leeyahay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ereyga heebsooc oo af Soomaali ah markii la yidhaahdana, kolley afafka qalaad Englishka sida badnaaba ee ayaga ay ku fasiraan discrimination ya oo noqon kara mid mubaashir ama direct iyo mid indirect ahba uu leeyahay midab kala soocu, ama afka Carabiga waxa lagu yihahdo tafriqa cunsuriya, meelaha qaarna laftirkeeda apartheid ya oo ayagana ay isticmaalaan marka erey siyaasadeed oo isagana lagu kala heebsoocayo dadka. Heebsooca wuxuu ka dhashay dad oo iyagu markaa looga itaal roonaaday oo markaa awood saldanadeed ee ay ku timid in ayaga maqaamkooda oo meesha ee ayaga ay ku lahaayeen oo hoos loo dhigay, si weliba marka ha ku timaado.
Iyadoo keeni karta maaragtay ama dad dagaal loogaga adkaaday oo ayaga ku noqon karaan dad qiimahooda iyo qadarintooda iyo haybadooda ee iyaga ay noqdaan markii ayaga laga itaal roonaaday dad gacanta ay u galeen, dad kale oo iyaga markaa u adeegsada waxyaabaha iyaga markaa ay iskala sarreeyaan, ama dad haybsoocaasi oo iyaga laftirkooda qaab iyaga ay u sameynayaan oo iscajabin oo xataa abuurista eebe oo ama iyaga markaa ay isa siinayaan dadkan xoogaa idinka ayaa ka yara ma aragtay sarreeya, ama abuuris ahaan xataa oo iyaga markaad fiirisid waxyaabaha laysku haybsooco mar waxay noqon karaan waa midab.
Ay ku jirto.
Ninkan waa madow yahay, adigaa ka cad, maadaama adiga aad nin cad aad tahay, ninkan madowga waa kaa hooseeya dad aaminay. Indhaha adduunyada markaad fiirisid nimankan maaragtay caddaanka ah waxay isku haybsoocaan qaarkooda indhaha madmadow qofkii lagu helaba waa nin ka hooseeya dadka blue eyeska ah indhaha ama cagaaran ama buluuga ah sita. Timaha waa laysku heebsoocaa oo Soomaalida mathalan waxa waaye tinta jareerta ah iyo tinta jileecda ah ayaa laftirkooda waxa waaye heebsooc mathalan ayay ka sameeyaan. Halka dhinaca kale adduunkane hadday jareer tahay iyo hadday jileec ay tahay, haddii uuba ninka aanan timihiisa deebta aanan sida Irishka oo kale ay aaminsan yihiin, ilaahu muu Talyaani ahaado muu Carab ahaado, asagana waxay u arkayaan nin tintiisaba madow sidaasi asaga inuu ku liito oo aanan ahayn qof jira.
Ahe,
Qaar diinta ayaa lagu haybsoocaa, qaar afka lagu haybsoocaa. Marka haybsooco waa midabo badan yahay, waana maaragtay kala duwan yahay.
waa badan yahay. Waa tahay, waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Sharaxaad runtii dhinacyo badan taabanaysa ayaad inoo tilmaantay. Waxaan jeclahay inaan isla su-aashaas si kooban aan u hordhigo Tooxow oo stuudiyaha ila fadhiya, Maxamed Cilmi Tooxow. Haybsooc, Tooxow, maadaama aad ka mid tahay dadka arrimaha tacliinta ka shaqeeya, adigoo si kooban inoogu sharaxaya haybsooc maxaynu ku tilmaami karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan. Waana ku faraxsanahay inaan mataqaanaa halkaan ummadda Soomaaliyeed wixii afkaarteena aan kala la wadaagno. Aniga runtii profesorka saan qabo, profesorkaaba sheegay horta mawduuca intiisa xooggiisa badneed profesorkaa sheegay, laakiin anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxaa ka jiraahay midabta koor kama jira, heebsooca ka jira. Horta Soomaaliya midabta koor kama jira, waxaa ka jira waxa la yidhaha heebsooca ka jira wey.
Professor, intaynan sharaxaadaas u gelin, waa su-aalaha dambe baan ka dhiganaya.
Waa garta, waa garta.
Sharaxaadda dalkeena inuu ka jiro iyo in kale dib baynu u dhigan doonaa, laakiin waad inoo tilmaamtay in midab sooc ama haybsooc waxa lagu tilmaami karo. Waxaan hadda khadka telefoonka ama internetka si toosa ugu jirta aan Skype-ka ayaan leeyahay daawadayaal, Nadiifo oo joogta, Nadiifo Qaran oo joogta magaalada London ee cariga Ingiriiska. Nadiifo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore waxaad u ololeysaa ka hortagga haybsooca. Maxaa si gaara kuugu qasbay adiga oo aad dhabarka ugu ridatay inaad shaqadaas qabato oo aad u ololeyso sidii haybsooca ama midabta koorka loo suulin lahaa ama loo baabi'in lahaa ama looga hortegi lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan martida ku sugan telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan. Anigoo ah Nadiifa Cali Faarax, Nadiifa Qaran, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, u istaagay aniga iyo walaalo kale oo fara badan in walaal noqda taleefona iga soo gala, raali noqda.
Walaalaha la heyb soocay aan ugu istaagayaa waxay tahay aniga iyo walaalo kale oo fara badan in walaalo annaga naga mid ah qalad uu dhacay oo la heyb soocay.
Soco.
Walaalahaas oo ah dad aan dhalyo iyo aan wadaagno iyo isir, dadkaas oo la heyb soocay oo qalad lagu sameeyey. Qaladkii la sameeyeyna ma ahayn midaan annagu aan ugu talagalnay, mid intaasoo sano ka hor ahayd qalad dhacay. Ileen dadka la heyb sooco dadku waxay la dhasheen walaalaha kale, laakiin maxay heeto qalad dhacay awgiis ayaan u arkaa walaalaha Soomaaliyeed in qaarkood lagu hayb sooco. Waxaana ugu istaagay markaan arkay dad nala dhashay oo ka mid ah dadka lagu qaldamay ama qaladka lagu sameeyey ama dulmiga lagu sameeyey ayaan u istaagnay sida walaalaheenaas aan u xaalmarin lahayn.
Nadiifo Qaran, maadaama aad hadda London joogtid oo aad ka shaqaysid ama ka mid tahay haweenka aqoon-yahanka ah ee u ololeeya ama doonaya inay ka hortagaan arrimahan midabta koorka ama faquuqa ama haybsooca iyo wixii la mid a, ma shaksi baad tahay mise institutions ama ururo kala duwan ayaa tihiin oo arrimaha ka shaqeeya? Maxaase ilaa hadda idiin qabsoomay oo aad arrimahan yacni kaga hor tagteen oo guule ah oo markaas idiin soo hoyday?
Walaalkay wariyaheena TV-ga qaranka, adigoo aada u mahadsan, waxyaabo fara badan ayaa noo qabsoomay. Anigu marka aan ka hadlo walaalo annaga naga mid ahay oo lagu daray dadka la heeb sooco ama walaalaha la dulmiyey ayaan u istaagnay sida aan walaalaheenaas aan dulmiga ku sameynay iyo xadgudubka aan u soo ceshan lahayn oo aan ugu hoyan lahayn. Arrintaasna waa arrin hirgashay ayay noqotay. Haddii weli aad rabtana waa kuu ballaarin karaa oo walaalahaas waa walaalaha loo yaqaano beesha Madhibaan ama beesha Maxamed Gorgaarte ee ka mid ah. Waa marka aan haybsooca ka hadlayno, walaalahaas annaga aan qaladka ka galnay ayaan u istaagnay sida aan walaalaheen un xaalmarin lahayn. Xaalmariskana wuxuu ka bilowday guddi isu tagay ama walaalo isu tagay oo adduunka dacaladiisa kala duwan u istaagay sida aan ugu hoyo lahayn oo aan haybsooca iyo qaladka lagu sameeyey aan uga maxay aheeday uga xaalmarin lahayn. Walaalahaas oo ilaa iyo hadda 5 bilood aan u istaagnay sida aan u xaalmarin lahayn. Walaalahaas oo guddi aad iyo aad u ballaaran ay u istaageen oo anigu aan ka mid ahay xaalmarintooda, taas oo adduunka meel walbaba looga jeeday xaalmarintaas aan samaynay. Weliba gogashii ay weli noo dhiman tahay weynayd oo laysugu wici lahaa ummadda Soomaaliyeed si aan walaalaheenaas nala dhashay annaga isir ahaan aan u xaalmarino. Marka waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed walaalaha la heyb soocay walaal walbaba inuu la dhashay walaal kaloo Soomaaliyeed. Marka aan runtii laga hadlaayo, ilaa walaalaheennii oo aan dulmiga ku samaynay in aan dulmigii ka xaalmarino, sida aan annagu fursadda aan u helnay aan walaalaheennii nagana aqbaleen, diyaarna ay noo yihiin, nana garab taagan yihiin, aad arki doontaan insha Allah. Haddana aan mar hore bilownay ilaa iyo 5 bilood gudahood hawshan aan soo bilownay, gogashi weyneedna ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono si aan walaalaheen weli xaalmarintooda ummadda Soomaaliyeed ay nagala qayb galaan. Marka arrintan.
Waa kugu soo noqon doonaa. Aad baad umahadsan tahay sharaxaad dhinacyo badan taabanaysa oo aad kaga jawaabaysay su-aashan ku weydiiyey oo ahayd maxaa idiin qabsoomay, waad na siisay. Waxaan rabaa inaan haddana u baaqo Xasan Axmed Xasan Daa-uus oo ku sugan degmada Hodon ee caasimaddan Muqdisho. Xasan waa suxufi Soomaaliyeed kana mida dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Khadka Skype-ka ayuu barnaamijka kaga qayb gelayaa. Xasan, marka hore soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad si toosa noola socoto. Waxaan rabaa, Xasan, inaan ku weydiiyo su-aal runtii muhima, mowduucan aynu ka hadlaynana khusaysa. Adiga Shaqada aad bulshada u haysana si gaara u taabanaysa. Xasan, ma kula tahay in dowrkii ay saxaafaddu ku lahayd ka hortagga ama baabi'inta midabta koorka, haybsooca, quursiga iyo wixii la mida, inay yacni saxaafaddu dowrka ay arrimahaas ku lahayd uu yahay mid gaabisa oo meeshii la rabay aan gaarsiisnayn oo aad indhaha ka laabateen?
Galab wanaagsan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha ay weydiisay inta aanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan wax yar wax ka sheego ereygan haybsooca ama afka qalaad lagu yidhaahdo discriminationka, macnaha faquuqa mid midab iyo mid hantida muuqata ee qofku leeyahay lagu qiimeeyo, iyo mid kaleeto oo ah qaabka uu qofku u nool yahay. Marka tan Soomaalida badi haybsooca ay isticmaasho xagga dhaqanka iyo midabka ilama ah inuu ku jiro, laakiin xagga hantida muuqata ama classka waxa la yidhaahdo iyo maxaan ku irahdaa qaabka uu qofku u nool yahay oo bariiskiisa ama nolol maalmeedkiisa usoo saarto ayaa horta culays weyn ayaa muuqata. Su-aashaadii haddii aan ka jawaabo oo ah saxaafadda ama dadka ka shaqeeya saxaafadda shaqadoodii ma qabsadeen, doorkii uga toosnaa ma sameeyeen? Anu ma qabo inay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay saxaafadda haddii ay noqon lahayd dadka editoriska ka ah telefishinada iyo rediyoyada ama barnaamij sameeyayaasha ama saxafiyiinta naftigooda in ay ka gaabiyeen dhibaatada ay reebtay, maxaan ku yidhahdaa, haybsooca oo ummadda Soomaaliyeed ay u geysatay, doorkii ay ku lahaayeen inay ka gaabiyeen. Weliba iyaga keligood ma ahan, suugaanleyda aad ayaa iyagu naftigooda dhaliisha ay u qaadanayeen. Alla lehe, Maxamed Ibrahim Hadraawi ayaa waxaan arkay barnaamij uu aad uga hadlaayo oo uu ku tilmaamayo, uu leeyahay: haddaba anigu waajibaadkii isaarnaa waan gutay, ummad yahay, haddii aad iga hartaan hadhow waxay idin yimaada ahaato. Marka si gaaban haddaan u idhaahdo, dadkii loo baahnaa in ay arrintan arrimaha bulshada ayagoo isticmaalayo ay wax ka qabtaan waa ay ka gaabiyeen, oo saxafiyiinta iyo suugaanleyda waa ay ugu horeyso.
Su-aashii aan ku weydiiyey dabcan waxaad tilmaantay in saxaafaddu ay ka gaabisay arrintaas oo aysan yacni qaadan dowrka ay ku lahayd. Aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan yacni u tilmaamaysa in dowrkaasi uu yahay mid maqan. Waxaan kusoo noqonayaa Tooxow. Waxaan rabaa Tooxow inaan Maxamed Cilmi Tooxow aan ku weydiiyo, maadaama aad ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ah ee muddooyinkan dambeba ka shaqeynayay arrimaha tacliinta iyo waxbarashada, hadday tahay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Yacni arrimahan midabta koorka iyo haybsoocu ma kula tahay inay noqdeen wax saameyn ku leh ama dhex galay tacliinta ama waxbarashada laftirkeeda?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa meel yaroo iftiimin u baahan intaadan ka jawaabin saasana iftiimiyo. Aniga waxay la tahay haybsooca Soomaalidu saddex leyn buu ku yimiday: leyn jinsi ah iyo leyn kaloo ah xirfad iyo leyn kaloo dhaqana weeye. Waxa kaloo dhan haddii laysku soo duuduub saddexdaas kama baxayo: dad jinsi lagu waxuu ahay lagu haybsoocay, dad xirfadooda lagu haybsoocay iyo dad dhaqan lagu haybsoocay. Marka waxaan horta aan yaanan ka bixin mawduuca dadka Soomaalida oo waxay haybsoocaan intaasaa ugu waaweyn, intaasaana muuqata.
Saddexdan aad tilmaantay, Tooxow, jinsiga oo kale, yacni waxaad ula jeedaa qabiil iyo wixii lamid?
Masalan jilac iyo jiruur oo kale aan ka soo qaadan karnaa.
Aad iyo Hore u soco.
Taasaa kamid soo maha? Waa ka soconaa taas. Marka waxaan rabaa horta inaan taas aan ogaano waxa saddexdaas waxuu ahay layn buu haybsooca Soomaalida ku salaysan yahay. Marka waxaan rabaa waxbarashada markii laga hadlaayo, waxbarashada haybsoocu sooma gelin oo waxa le oo xiriir uu laleeyahay ma jirto. Qofka Soomaaliga ahu qoladu rabo ha noqdo, waxbarashada meesha walbuu ka gaari karaa, ilaa doctoraha qaar baa sameeyey.
Marka wax xiriira ee ka dhexeeya waxbarashada iyo haybsooca ma jiraan taas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Professor Dalxa, xildhibaan ee ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax badan iyo waayo badanna soo joogay baa tahay. Markaad isbarbar dhigto waayahan dambe dhaqankii wanaagsanaa ee subanaa ee Soomaalida iyo waayadii hore dhaqamadii Soomaalidu ay lahayd ee ay yacni gaarka u ahayd ee ay ku canbaxday, gaar ahaan markaynu si gaar u fiirino dhaqamadii hore iyo haybsooca, maxaa xiriir, wax xiriir oo ka dhexeeyay ma jiray?
Runtii waa su-aal muhiim ah ee qaab taariikhi in looga jawaabana ay mudan tahay. Horta Soomaalidu dadka la wada heybsooco ma aha wax qaarkooda taariikhiyan abad ka abid maalintii abunaa Aadam iyo maaragtay umanaa Xaawa ay kasoo faracmeenba dad boqorro ahaan jiray oo adduunyada maanta wejiga ayaga lagula macaamilo mid ka duwan ee beri ayaga ay lahaayeen haybadooda iyo runtii sumcaddooda gaarka ah, oo laakiin maanta aanan lahayn wax qiimo dadkaasi ee bulshada dhexdooda ay ku leeyihiin ayaa jirta. Dad taariikhda fog marka gadaal loo raaco nonsense waxba aysan ahaan jirin oo hadda wax noqday baa jira, ma gartay? Waxay ahayd isbebedelka waayaha iyo maraaxiisha ayay qaarkooda la socotay heybsooco. Marka aniga aan tusaale aan u soo qaato mathalan Soomaaliya taariikhda fogeed ee xilligii faraacinada, gobolkan ee hadda Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo ee Hir Shabeelle waxaa fariisin u ahaa nin la dhihi jiray Boqor Baraxow.
Waa garta.
Nin jareer wuuna ahaa, waana ninkii Xastabshuud kusoo dhaweeyey xilligii faraacinada ee Masaarida oo qabla islaam ay ahayd. Niman sidaasoo kale boqortooye oo ayaga ay ahaa oo dhulkan ee hadda maanta ee South West ka talinayay, Geedabaabow iyo Fayla Arow la yidhaahdo ayaa jiray, oo maanta dadkooda oo la haybsooco oo la yidhahdo Eylo way, ma gartaya?
Hay hay.
Goboladan ee Jubbooyinka la yidhaahdo ee hadda maaragtay laysku haysto, ma gartaya, ee dadka badi ee iyaga ku hardamayo, dad aanan ahayn baa meesha ka talin jiray oo nin la yidhaahdo Nasiib Bunda ayaa meesha oday ka ahaa, meesha ayaa ka talinayay. Dadkan marka weligooda ma aysan ahayn dad dulleysan oo ayaga sida hadda loola dhaqmo. Taariikhdooda min abid ilaa yowmana haada dad ay usoo taagneed, laakiin sareeyo hoose baan maqli jiray maaragtay ninka badanaaba Soomaalida ee dadka sugaanleyda. Haddana waxaaba la ogyahay dadka haddii wax un isbedelayaan, idaa dakhalat ilmuluuku qaryatan, maxay aayadda?
Afsaduuha.
Afsaduuha. Haddii xukun uu soo galo ama dad boqorro ah, dad awood wata ayaa dadkii meesha ku noolaa jacaluu acizata ahliha adilla, dadkii ugu sharafta iyo karaamada badnaa waxay ka dhigayaan dad dulaysan. Way faham sooma? Marka bahashan mar waliba waxay la sii socotaa, suuqeedana uu kor u kacayaa ama hoos uu dhacayaa, hadba sida adiga ay marxaladda ay kugu soo hagaagto, waktigana uu fursadda kuu siiyo inaad taliso iyo in lagu taliyo, ama inaad xoolo yeelato iyo inaad faqiirowdo, ama inaad adiga aad nin ma aragtay ee dadka asaga ay kusoo hirtaan aad noqotid, iyo nin ma aragtay garabkiisu bannaan yahay aan waxba aanan looga soo hiranin. Oo sida hadda ninkii shaacirka ahba uu yiri, haddii aad xoolo leedahay mathalan, dadka dhan waxaa laga yaabaaba in magacaaga xataa ay bedelaan oo oo mid ka qurux badan ay kula baxaan.
Ay magac kale ku bixiyaan.
Marka waxa waaye professorkana waa kan waa joogaayo, waxa waaye annaasu maalu ilaa man cindahu maal ayuu mid dadki waxay u leexdeen ninkii lacag lahaa xaggiisa, waman laysa cindahu maal annaasu canhu maalu, ninka aanan lacag lahayna dadku way ka leexdeen, ma gartaya? Marka marmarka qaar hodantinimada ayadaaba waxay kaa dhigaysaaba maaragtay labadii walaala ninkii lacag lahaa weynuu yidhi.
Marka waxaad leedahay markii aan si guud bulshadayna daawanaysaa adduunka oo dhan kala joogta aynu si guud u fahansiino sharaxaadii dheereyd ee hadda aad tilmaantay, dhaqankii hore Soomaalida iyo ka hadda joogaba iyo haybsooca wax xiriiroo ka dhexeeya ma jirehe, yacni taariikhday wacyigunbaa hadba isbedbedelahay.
Fanaankii Soomaaliyeed. Of course, haddaan tusaale maanta kuu soo qaado, marmarka qaar heybsoco laftirkiisa interest buu ku xiran yahay. Haddaan maanta walaalahayna qurba joogta ay iga raalli ahaadaan.
Waxaa laga yaabaa nin inta laandheere maaragtay uu ku sheegto markuu joogo xagga danta ay ku kaliftay ee muraad ka galay inuu ku helo maaragtay jinsiyad laangaabnimo, inuu yidhahdo madhibaan baan ahay, maaragtay baantuu baan ahay, waxaan ahay maaragtay begedi baan ahay, waxaan ahay maaragtay qoladii shaanshiyaan ahay, horta qabaa'ilada yaryar yimir baan ahay, ma gartay?
Haye. Haye.
Oo meesha oo hadda war adiga see waay magacan waabaad ka carari jirtay oo sheegashadiisa iyo maba aadan u dhawaanin, haddase maxay tahay marka adiga Yurub iyo America adiga aad tagtay almina interest kula socda baalka.
Marka waa wax wacyiga la socda marxaladahan. Professor Dalxa, sharaxaadaada aadka runtii u muhiimka inta markaan yani aan kasii faa'iidaysanay, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku hordhigo haybsoocan, maadaama aad sheegtay inuu yahay wax hadba isbedelada yani taariikhaha la socda. Soomaaliya goorma aad is leedahay haybsoocan wuu ka bilowday oo waa uu ka dhashay?
Soomaaliya ee casruljaahiligi waxa waaye horta diinta islaamka marka annaga sida dhabta ah looga hadlo, maanta diinteenna ninka ugu sharafta badan waxay ku sheegtay ninka alla cabsiga isaga uu maanta ina akramakum cinda allahi atqaakum.
Aad iyo aad. Atqaakum. Ahe.
Laakiinna mala dhihin kan idinku quruxda badan waaye, kan idinku awood badan waaye lama dhihin, kan idinku ma aragtay afdheer waaye lama dhihin, ma gartay? Meeshaa diinta ayada cibaado ayay ku kala saartay iyo alla ka cabsi, oo ayada ninka nasabka ahna ay ka dhigtay kan alle ka cabsiga ee yaqaana xaaraanta iska dhowra, dulmiga iska ilaaliya, iska dhowra cadaalad darrada, waxyaabaha annaga laysku qiimeeyo oo haybadda qofka bani aadamka ee hadda jooga ee asaga badanaaba lagu soo saaro cagsigeed ayaa diinta u qabaa, ma gartaya? Diintu maanta in adiga aad qof aad dulmiso oo aad u awood sheegato, cadaab baad ku tegaysaa, mambuud baadna ku tahay shaksiya oo aad u qaab daran baa adiga diinta ay kugu tilmaamaysaa, laakiin inta waa nin karmeed.
Waa tahay professore, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaan u leexdo Xasan Axmed Xasan Daa'uus, degmada Hodan, Muqdisho jooga, barnaamijkana khadka Skype-ka kaga qayb gelaya. Xasan Daa'uus, waxaan rajaynayaa inaad nala socoto oo aad barnaamijka si toosa yacni ugu xiran tahay. Xasanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka la hayb sooco waxaa ka mid ah kuwa bulshada ugu waxtarka fiican ee aan sinaba looga maarmi karin xirfadooda iyo hal abuurka markaasi ku jira ama hawsha ay hayaan. Markaan tusaale usoo qaadano dhinaca farsamada gacanta oo ka mid ah waxyaalaha bulshooyinka caalamku ama dunida horumartay ay ku tallaabsadeen oo ku tanaadeen oo ku horumareen. Innaga kuwa biraha tuma iyo kuwa farsameeya kabaha iyo kuwa ka shaqeeya makaaniga iyo wixii la mida, waxyaalahaas oo dhan bulshada ka shaqeysa dhib badan bay tirsanayaan sida yacni muuqata markaad Soomaaliya gudaheeda fiiriso. Sidee marka ay isu qabanaysaa in qof xirfadiisa noocaasi ay tahay, dunidana aynu arkayno maanta meesha ay joogto, in lagu haybsooco? Maxaa inagu kalifi kale bay kula tahay, Xasan Daawus?
Su-aasha haddaan toos uga jawaabo, horta taariikhiyan markaa fiirisid, qofkan markii la xukumayay oo la odhanayay adiga waad ka sharaf liidataa dadka intiisa kale, kuwii waxaa sameeyey ayay horta dadkan ku dhex nool yihiin. Marka kuwii gardarrada falay kamaba sugaayaba in ay gar falaan. Laakiin marka aad taariikhda adduunka fiirisid, waxaad arkaysaa qofka farsamo yaqaanka ah ilbaxnimooyinkii ka jiray qaaradda Afrika waxaa boos laga siin jiray fadhiga boqortooyada, sababtoo ah qofkaasi waa qof farsamo yaqaana. Nasiib darro, dadka Soomaaliyeed caqligooda ayaa wuxuu ka dhigay in ay takooraan qofkii ka farsamo wanaagsanaa. Taana waxaa sabab u ah jaahilnimada, oo ummaddii Soomaaliyeed siday iyada u eg tahay baa arkaysa haddii ay noqon lahayd inay qaab ay isku maamusho, inay ku heshiiso, iyo haddii ay nolosheeda ay xataa biyo nadiifa maanta ayna haysanin. Marka waa jaahilnimada ayaa salka u ah. Awalba cadaalad weyn lagama sugayn kuwii xaqdarrada keenay in ay haddana cadaalad bixiyaan. Haddii aan si wada jir ah ereygii Hadraawi uu tilmaamay ee uu yidhi War haddaanan maanta isdaba qaban, waxaan noqon doonaa kuwa ugu liita ee maanta aan xaqa ka shaqayno.
Daus,
Bulshada Soomaaliyeed inay arrimahaas wax ka qabatana waa mid u bannaan.
waa tahay, aad baa umahadsantahay Xasan Daawus. Sidaada ayaad noola soconaysaa, waa kugu soo laabanaya. Waxaan hadda jeclahay inaan ku soo noqdo mar kale Maxamed Cilmi Tooxow, hormuudka macadka afka iyo dhaqanka. Tooxow, marka aad dib yacni aada u qiimayso dunida horumartay iyo tacliinta ama aqoonta iyo teknolojiyadda wixii la mida maanta heerka ay dunidu ka joogto, adigu marka yacni ku salaynaya cilmiga diiniga iyo kan maadiga intaba, maxaa yacni ay kula tahay inoo furan, dariiq noocee ah ayaynu u mari karnaa in laga guuleysto midabta koorka dalkeena ka jira?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dood marka dood waxay ku salaysanta horta marka hore asbaabti keenta waxaan inaan horta waxaa laga tilmaamo, dabadeedna wixii lagu daaweyn kara wax laga tilmaamo. Runtii waxaan qabaa inaan mar yar meesha taarikhda wax yar dib ugu noqdo. Taariikhda dunida waxay soo martay, waa la socotaan, marxalad la yidhaha qaraabsiyaa soo martay dunida. Marxalad waxaa jirtay raacata dadku ay yihiin, ugaarsata ay yihiin baa soo martay. Waxaa soo martay marxalad kaloo raacata la bini aadamku ahaa jira soo martay. Marxalad kaloo mataqaana ugaarsataha soo martay. Ugu dambaystii ilbaxnimada waxay noqotay in dadka beeraley ay noqdaan. Marka waxaa laga yaabaa dad shalay maanta Soomaaliya laga helaa dad qabaa'il waaweyn oo shalay ugaarsato ah ayaa maanta qabaa'il magacla iska dhigaaya. Taasna waa wax jira weeye. Maantana waxaan arkaynaa qaarna waxaa lagu yasayaa xirfadooda lagu yasayaa, qabaa'ilna waxa weye shalaybayba ugaarsata ahaa jireenba, goor dambey mataqana waxay ka baxeen magac kale la baxeen oo ayay la baxeenba. Taasoo dhan waxaa laga helayaa magacyadooda laga dhex heli karaa. Marka waxaan u arkaa anigu waxaa lagu daawey karo cudurkan oo waxau ahay mataqaana aad iyo aad noogu dheeraaday. Anigu saddex shay baa lagu daawey karaan qabaa. Horta mid waayo waa in la helo dowlad xoog badan oo waxaan mataqana wax ka qabata. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa dowladdii kacaanku tallaabo xoog leh horu qaaday. Waxaan xasuustaa warshaddii birtaa la sameeyey. Warshaddii birta markii la sameeyey, nin dadkii birta sameey jira ahaa ayaa maareeya looga dhigay, Soomaaliya o dhan u shaqo tagtay. Warshaddii kabaha la sameeyey, warshaddii kabaha markii la sameeyey, nin kabihii dadkii samey jira ahaa oon yasi jirnay ayaa maareeya looga dhigay, Soomaalida u shaqo tagtay. Kulli waxaasoo dhan, dharkoo kale, kulli waxaasoo dhan waxaasoo dhan waa lagu takoraa. Marka waxay la tahay haddii dowlad xoog la helo oo dadkuna uu ilbaxnimada meel uu ka gaaro, wacyigelin fiican la helo, waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Midda kale waxaan qabaa macnaa marka waxaa weye wacyigelin waa qodob. Qodobka labaadna waxaa ilbaxnimo weeye. Ilbaxnimada hadda waxaa ka mid a in waxaa ka mid a Yurub markii la tegey, Yurub markii la tegey waxaan guursanaynaa, waxaan leenahay anigu waxau ahay jareerkiina ma guursanayna. Yurub markii la tegna jareerkii America joogana waa soo guursanayna. Ma isqabanaysa marka kii muslimka ahaay oo jareerka ahay oo walaalkeena ah oo deegaanka nala ah dalka nala lahay ma guursanayno, laakiin waxaa laga yaabaa mid kaloo amba Ugandhis amba Kenyan inaan guursano, amba America joogo Latin America inaan guursano laga yaabaa. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ilbaxnimo xumada, waxay ka mid tahay maaragtay jahliga Soomaaliya haysta.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa ku darsado qodobka diiniga jira. Marka diintana waxaa weeye waxyaabaha looga xoroobi karay ka mid tahay. Marka dadku ay diin yeeshaan oo diinta si fiican fahmi, ila diintan waxaan u axrimtay. Marka waxyaabaha looga xoroobi karo waxaan u arkaa saddexdaas qodob ayaan u arkaa haddii si dhaba looga dhabeeyo in looga xoroobi karo cudurkan muslimka ah ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Tooxow. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin la socodka barnaamijkan. Maanta bishu waa 1da March ama 1da Maarso sanadka 2020 oo ku beegan maalinta ka hortagga haybsooca iyo wixii la mida. Daawadayaal ama Soomaali dhammaanteeday meel kastoo aad joogtaan, waxaynu si dhaba u qiirsannahay oo aynaan dafirayn in caada dhaqameedka midabta koorku ay saldhig u tahay waxyaabaha aynu dareensannahay inay horsoodi yihiin waxyaabihii adkaa ama dhibaatooyinkii adkaa ee dalkeenna iyo dadkeenna soo maray ee burburka Inoo horseeday. Waxaynu nahay ummad haysata shareecada Islaamka, garaadkeennana mugdi kagama jiro in midabta koorka iyo quursigu aysan ku bannaanayn diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaalida intaba. Ilaa waqtigan waxaad moodaa in la waraabinayo xididada haybsooca iyo midabta koorka iyo wixii lamida, walow aad yani ay jiraan dad badan oo aqoon-yahano ah oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada halkan iyo mas-uuliyiinta dowladeed ee halkan hadda nala jooga barnaamijka nagala qaybgalaya, iyo aqoon-yahanada kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo barnaamijka si toosa Skype-ka ugaga qaybgalaya. Runtii dadkaas oo kala duwan oo iskaashanayaana ay dadaal ugu jiraan sidii looga guuleysan lahaa arrimahaas. Waa tahay, waxaan jeclahay hadda inaan dhankeeda u leexdo Nadiifo Qaran oo joogta magaalada London ee cariga Ingiriiska. Nadiifo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ah nolosha bulshada, khaasatan weliba intii burburka aynu ku jirnay oo dalkeenu dhibaatooyinka badan soo mareen. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay mar kasta dadaal ugu jiraan sidii dadkooda iyo dalkooda usoo kaban lahaa. Ma kula tahay in dowrkii haweenku uu maqan yahay marka laga hadlayo haybsooc sidii looga hortegi lahaa?
Aadaa u mahadsan tahay, 100% waa ku mahadsan tahay. Aniga markaan ka hooye ahaan, ka haween ahaan, ka gabar ahaan aan u hadlayo, waxaan hubaa hooyadu waasaa ka dhawaajisa, waa udub dhexaadkii ummadda Soomaaliyeed. Dhulka hooyo iyo afka hooyo waad ogtahay, hooyadu waa lama huraan. Hooyada Soomaaliyeedna marnaba ma aaminsani in ay ka gaabisay dhan walbaba. Hooyadu waa midda u taagan mar walbaba wax walba oo lafdhabar u ah ama owlaadda ama familka ama dalka. Hooyadu mar walba way u taagan tahay. Khaasatan arrintan haybsooca haddii aan ku darsado, arrinta haybsooca waa arrin casri jaahiliye soo jirtay oo dadkaas waagaas casri jaahiliyada ahayd noo noqotay wax xun. Saas ay tahay, dadkii walaalahaynii aan dulmiga u geysanay ay samaysteen dallad ay isugu tageen, dalladaas oo la yidhaahdo dalladda Gabooyo. Iyo weliba in annagii haddaan Soomaali nahay, marka hadda la yidhi waxa la qaybsado, lagu qaybsaday 4.5, taas oo qalad ah oo loo baahnaa 5 in wax lagu qaybsado, maadaama qof ku dhashay 5 bilood, qofna wuxuu ku dhashay 9 bilood la leeyahay. Taasna ay annaga haween ahaan ay xadgudub nagu tahay, sababtoo ah hooyada cunugay dhashay markii la yidhi kana waa fiican yahay, kana waa bar, waa waxaan soconaynin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah arrintan ama arrinta aan u istaagnay ee haybsooca ee aan maanta Ilaahay ugu mahad celinayno inay meel fiican noo marayso, oo walaalo aan annagu ku xadgudubnay aan maanta u hoyanay, aan u taaganahay. Arrintaasna Ilaahayaa mahadda iska leh. Guddi isu abaabulay in walaalahood oo xaal mariyo, oo anigu aan ka mid ahay guddigaasoo la yidhaahdo guddiga Gorgaarte, guddigaas oo guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Cali Yarow. Guddigaasna aas-aaska wuxuu ka bilowday gabar walaasheen ah oo la yidhaahdo Xamdi Galgacal. Baraha bulshada kolley waad ku aragteen gabadhaas oo ka mid aheeday dalladda guud ee Gabooyo, ayadoo ahayd Madhibaan ama Maxamed Gorgaarte. Markay istaagtay oo walaalihii kalena ay wada istaageen oo aan u qirannay in shalay aan dembi galnay, maantana aan dembigii iska dhaqno oo aan walaalaheen aqoon-yahanin ah sida laga wada dhawaajiyey, dadka ugu fiican ah, ugu sharafta badan, oo aan dulmi ku suubinay, dulmi ku haybsoocnay, aan u istaagnay in aan xaal marino, maantana meel fiican ay noo marayso. Marka waxaan leenahay dalladda Gabooyo waxaa isugu tega walaalo Soomaaliyeed oo la hayb soocay. Dalladaas Gabooyo walaal walbana wuxuu ka yimiday qabiil Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed. In marka waxaan codsanayaa dalladaas la isugu yimi oo annaguba walaalaheena ay ku jireen ee Madhibaan, ee Maxamed Gorgaarte, ee Curudka Gorgaarte Hawiye, in walaalaha kalena sida aan annaga walaalkan u xalmarinayno In walaalihii kalena ay walaalkood la baxaan, because haybsoocu wuu dhammaanaa. Aniga maanta cunugaan dhalay ma aan dhihi kari kan waasaan, kan waasaan. Cunuga aad Yurub ku dhasho ama aad Maraykan ku dhasho, caddaanuu kuu keenaa, madoobuu kuu keenaa, wuxuu doono kuu keenaa. Marka annagiyo saas ku nool, in aan walaalkay aan ku fiirsado in la yidhaahdo waa 4.5 ama waa five ama waa half, waa waxaan annaga haddaan hooyanahay na dhibaysa oon aad uga xunnahay. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ayagoona garab istaagaan sida aan ugu istaagno walaalaheen ma dhibaan, ayagana ay ugu istaagaan walaalahoodii kale ee dulmiga lagu sameeyey.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay.
Dulmiyaan galnay, waxa waddankeenu u degi waayena waa dulmiga aan galnay.
Aad baad mahadsan tahay Nadiif, oo aad baad mahadsan tahay.
Dulmigaas.
Kaama goyn warkaaga iyo falanqayntaada intaba, waa kugu soo noqon doonaa. Weliba su-aal muhima oo waddanka aad hadda ku nooshahay si gaar u taabanaysaan ku weydiin doonaa haddii aan ladmo. Professor Darxa, xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo dheer soo joogay, sidoo kale ka mid ah dadka hal abuurka leh ee aqoon-yahanka ah, sugaanleyda ah, afmaalka ah, arrimahana wax badan kala socda sidaan horeba idinku tilmaamay. Professore, dalkeennan Soomaaliya hadda waxuu ku dhisan yahay nidaamka loo yaqaan 4.5 ama 4.5, kaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan inuu sax yahay oo dariiqii saxda ah la hayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena ay ka soo horjeedaan. Adiga xildhibaan baad tahay, baarlamaanka Soomaaliya aad ka mid tahay, 4.5 baad laftarkaagu kursiga ku fadhidaa. Ma kula tahay nidaamkaasi inuu yahay mid isaga laftarkiisu sii yacni kobcinaya arrimahan haybsooca iyo wixii la mid ah?
Aada iyo aad, sababtoo ah laba nin hooyo 9 bilood
ay ku wada dhashay,
ku wada dhashay, diiniyanna Ilaahay wada simay, in la yidhaahdo adna haaf baa tahay oo saamigaaga kanna ma aragtay waa dhammaystiran yahay oo waa kaamil, waa buuxaa. Ilaahay qur-aankiisa waxaa haaf uu ku sheegay waa nasiibka marka haddii la qaybinayo xataa dhaxalka waa haweenka, oo walidakari mithla xadi lunhayayni, Suurat Nisa.
Ma jira. Aada iyo aad.
Laakiinne meel lagu yiri ma jirto ninka ma aragtay ninka kale ama ka awood yar ama ka itaal daran wuxuu leeyahay nasiibka kan ma aragtay ananse maaragtay laga sii xoog badan yahay ama laga yani hadal badan yahay aan yiraahdo, ma gartaya?
Kan tiro badan. Ay.
Marka horta waxyaabahan ee la dhoodhoobay, mushkiladda aasaaska ee kulli ka socda waa cadaalad daro. Waxa hooye u ah saan kuu sheegay, haddii talo iyo boqortooyo wax lagu noqonayo, maanta Ajuuraan 0.5 ma soo galeen waddankan mar isagoo dhan asaa wada xukumi jiray, ma gartaya? Lagaga wada dambeeyey, ma gartaya? Maanta 0.5 buu ku jiraa, ma gartay? Qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed ama dan ha u soo galaano laftirkooda ama ay siyaabo kale, laakiin ha loogu keeno meesha ama hayb sooca ee qeyb ay ka yihiin ha loogu soo daro. Laakiin waxaan sidoodaba ma yihiin haddii jah loo raaco ay yeelan lahayd. Gabadheen waxay ku celcelisay aan maqlaayey, khayr Allaha siiyo, way dadaalayaan nimanka gabdhaha walaalaheena ee iyaga ee maaragtay ee gabooyaha ay tiriya. Aniga matalan kama soo qaadbo, Soomaali waxaa la yidhi waxay isku qeyb socdaa haddaay professorkan uu sheegay marmarka qaar tinta jilac iyo jareer. Bal haddii tinta jareer ee iyada lagu noqonayo ma aragtay ama nasab dhiman ama laangaab lagu noqonayo, waan ognahay ummadda tan iyo Hiiraan ilaa iyo Kismaayo, ma aragtay, xuduudka ma aragtay ee Kenya iyaga ma aragtay ee webiyada inta udhexaysa boqolkiiba Soomaaliinta ay ka yihiin la garan karo, iyo wax soo saarka iyo farshaxanka iyo dhinaca ay kaga jiraan, haddii tintood ayaga ay ku noqonayaan ma aragtay laangaab, gabadha quruxda badan ee gabdhihii Cumar Shooli ulaa markay saanta qaadaba sida tahay sawaariikh dhulkay sare uga qaadaa sararta iyo gaadada, ma gartaya?
Haye.
Oo gabooyada ee quruxda badan ayadana matinteeda maaragtay ayaa jareer ah, maxaa lagu haybsoocay? Toyoro isku jirto juuniy galey annaga aan dhahno ayaa waxay leedahay gabooyadan, ma gartaya? Quruxna marka tan labadooda isla fiiri, habeenii maalin bay kala yihiin, maxay ku heybsocday? Quruxna haddii kuwaana tinti lagu heybsoocay, tanna maxaa lagu heybsoocay? Kaba qurux badan gabdhaha ee gabooyada iyo dadka gabooyada Soomaali marka ay soo istaagaan qaarkooda carabtay la tartamayaan ya, maxaa lagu heybsoocay kuwaas? Ii sheeg. Gurgaati la sheegayo waxaa la leeyahay Maalin bay laba walaalo isla socotay, waa la gaajooday, mid baa waxa cunay baktigii, koona waa ismantijiyey, koona kula waxa waaye ma ismantijinin. War meeqaa maanta ayadoo aana ismantijinin ee habeenii maalin cunu hayso bakti ee xoola islaameed iyo adduunya islaameed, xoola yatiin iyo wax Ilaahay maaragtay uu xarimay ee ayaga aana nasabnimona meesha ay isgeeyeen, ayaga aad yaabaysid.
Waa tahay.
Waxa kan horta ninka aaminsan ayaa ka dulaysan, ma gartaya?
Marka waxaa leedahay waa tahay
Ascab shay lilinsaan an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka carabka qofka inuu asaga isqiimeeyo ayaa muhiim ah.
baarlamanka, xildhibaane, baarlamanka
Aniga qiimo qofna uguma baahani inuu miisaan i saaro sida aan u abuuranahay. Ilaahay baa siduu rabo addoonkiisa u abuuray. Huwa aladii yusawiru fi larxaami kayfa yashaa. Cad Ilaahay asaa kaa dhigi karo, madow asaa kaa dhigi karo, tintaad asaa jilcin karo, asagaa jilcin karo, asagaa ku dheerayn karo, asagaa ku gaabin karo. Waxa iraadada eebbe ee ku jirto adiga in lagugu haybsoco. Chiniiska indhaha yar yar ee gaagaabanay labada yaardi ah iyo Jabaniiska, adiga maanta haddaa adigoo nin Soomaaliya ama jilic noqo ama jareer noqo, markaad tagtid waxaa lagu xisaaba nin Afrikaano madow. Adiga iyo Kenyaanka isku safad soo gelaysaan ya. Adduunka marka dadka tagay ee dibadaha jiro, ayaga maanta wax badan bay soo kororsadeen. Sababtoo ah qiso yar haddaan kuu sheego, laba nin oo Suudaani ah oo midna koonfur ka soo jeeday, midna waqooyi ka soo jeeday ayaa Sacuudiga tageen.
Sudanis weye.
Sudanis waay labadooda, Suudaan koonfur iyo waqooyi waay. Dad badanaa uga sheekeeyey ayagoo labadooda niman oo kibray oo Sacuudiyaan ah ay u shaqaynayaan ayaa xoogaa yarkii koonfur ka soo jeeday, koonfurta jareer bay u badan yihiin waqti.
Aha.
Markaasaa la yiri: "Yaa cabiid, tacmal eesh?" Markaasoo kii waqooyiga ka yimid oo tintiisa jilcaneed qosol dhaaq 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 isreex.
Streh.
Ninkan markii lacay iska aamusay ninkan, waa lacanaad, maxaad ku qoslaysaa kan, uskut.
Haye,
Waa la aamusiyey. Usbuuc ma ka soo wareegin, kii tinjilecda ah ee waqooyi Suudaan ka yimid isagana in yar waxaa hadleeyo: "Yaa cabiid, yaa aswad, ina cala talla calaa suuratak."
Masha Allah.
Kii koonfur kaas shalay wuu ku qoslay, mogtahay, kan galgalasho ku darino qeeqa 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 qeeqa. Waa loo war heed, maxaa dhacay? Esh ley inta kida wuxuu yiri markaasu wuxuu yiri: "Wallaahi huna Saudi Arabia lahajdood saas mogtahay, cadaala fi cadaala."
maxaa ku jira marka? Haye
Maxay tahay cadaalad sheegaysid?
haye,
Markaasuu wuxuu yiri: "Hina januub shimaal kulluhum cabiid, laakiin markaan Suudaan joogi ani jareerka la cabiid ahay," uu yiri. No, hadda labadayna inta cabiidan ku noqon, cadaaladaasaan meesha aan kala kulmay, yiri. Hadda Soomaali noqo, Kenyaan noqo, ilaahu Mauritanian noqo, nin kastaba noqo, jirkaaga ma madow yahay, waxaa lagu leeyahay waa kii waa neegar ama lagu wacayo waayo hor hala bedelo. Hadda wixii jooga dhan America waxay iska waa black American ay ku wada sameyn yihiin, jinsiyadda ay wada qaataan ay ku wada maartay, waa wada Afrikaan ah, ma gartay?
xildhibaane, adoo iga raalliya,
Marka waxaa waaye Afro American hadda ayaa soo baxday oo weliba wax badan ee process ay soo martay oo negara laga soo gubtay, black American baa laga soo gubtay.
waa tahay wax
Hadda waxaasoo dhan hadda Afro American baa laiskugu tagay, wixii madow oo dhan hadday America yihiin ama Afro European ya, ma gartay?
arrin muhiima oo bulshaduna isweydiin karto ayaan rabaa inaan kugu daro sharaxaadaada.
Ha.
Xildhibaan baad tahay, matalaad shacbi ayaad meesha ku fadhidaa. Marka lagaba yimaado qaabka wax loo qaybsaday 4.5, ma ka hadashaan oo ajendayaashiina ma ku jiraan haybsoocan iyo 4.5 ka laftiisa sidii looga yacni gudbi lahaa, ma ka hadashaan?
Waa ka hadalnaa, laakiin horta 114-kan aqaanaa laga dhegeysta ayaa ka horeyso. Aniga mathalan waxaa laygu qiimeeyey tintiyaa laygu qiimeeyey toddoba kursiya. Waxaan yidhi jareer weynaa ku tihiin, yaan ku dhar jareer qabiil ba waa tin sooma Soomaalida kale lama dhihin jilic weyn wax lagu siiya. Dhibaatada meesha aniga ugu horeyso ani aan kritikada ka bilaabay, aniga litacaarafu bay maanta taagan tahay. Qabiil la yidhahdo Hintira Baalcadaan ka dhashay. Tintayda ha ii adkaato, laakiin reerkayga waxay dhihi jireen Hintira Baalcadda hoy maqaato hilibdadow ugu yaraan yaraa, ma gartaya? Taariikhdayda markii dib aniga aan gadaal loo raaco, waa isla weynahay meesha aniga aan ka taaganahay bulshada, laakiin calaa tintayda xoogaa yar ee gaagaaban, xoogaa yar reer Mudug waxaan ku jeclaada way farsameeyaan oo ayaga jareerta ma yirahdaan, waxay yidhahdaan tima yaray, ma gartaya?
Waa tahay.
Xoogaa koonfurta maarta baasha aan asluubaysan.
Professor, aad ba mahadsan tahay.
Marka arrintaasi mar hadday sidaa tahay, haddii ay adiga aan laga akhrisanaynin oo kuwii kuwana gibil cad waay la yiri oo ayagana lagu heebsoocay, kuwa la yiri waa jareer waa lagu heebsoocay, kuwa kale ayagana ku soo darsamay ee ayagana kuwii kale Madhibaan iyo Gabooye wixii ayagana la yiri maartay waa roots baa ayagana magaca loo bixiyey, kuwa kale ayagana sidoo kale intay is aruursadeen Ayagana waxay la baxeen Kulmis, ma gartaya?
Ahay, Marka
Beeshii shanaad lagu leeyahay waa ummadaasoo duudka Nabi Aadam ku wada kulanta oo wax ka dhexeeya aanan jirin.
Aad iyo aad.
Ma gartay?
Waa tahay. Marka
Marka Jareerweyne more than 20 qabiil way dhan yihiin.
Sidaad tilmaamayso xildhibaane, sidaad tilmaamayso boogaha iyo nabarrada iyo dakharrada waa tiro badan yihiin.
Ma gartay? Sida Soomaalida oo kale ay qabyaalad ayagana haddii loo kala saar saaro ya.
Marka 0.5-ka dadka lagu tilmaamay, markaan ka nimaadno fourka dadka ah hadda oo systemka Soomaaliya siyaasaddiisa arag, maxay faa'iido oo ku qabaan?
Sax. Ha. Qaarkooda five ku ah. Dhegeys, qaarkooda laftirkooda 0.5 ku dhex jira oo ayaga magaca weyne iska wataan, haddana magacaasaa raacay, laakiin waa ku dhiban yihiin laftirkooda.
Maxay faa'iido ku qabaan nidaamkan? Maxay faa'iido ku qabaan
Magaca afarta waaweyn kuwa ku dhex jiro oo haddana ku yaabana jirto oo aanan laftirkooda ee ayaga aanan meesha ay 0.5 ku yihiin oo aanan lahayn. Marka saan kuu sheegay, meeshaan awoodda taliso ya power haddaad haysatid, haddaad adiga aad qabiil xoog leh oo adiga aad ka dhalatay, ambiyadii yaaba ku maaragtay ayaaba ku doodi jiray, soo ma?
Waa sida Soomaalida hadda u dhaqmayso.
Aniga haddaan qabiil xoog leh aan ka dhalan lahaa, saan la iima galeen ayaa maanta maaragtay ambiyadii nin ka mid ah ayuu Ilaahay maaragtay ugu ashtakooday ya.
Waa tahay.
Marka meeshan waxa lagu qaadano hayo nasabnimo iyo nasabniman maahane, muruq taabasho, show of muscle ya.
Waa tahay.
Dad shalay waxba aanan loo ogolayna maanta laga orda markii ayaga la arko ya.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaaneed Maxamed Cilmi Tooxow oo ah aqoon-yahan barnaamijkana inagala qayb gelaya ayaan hadda dhinaciisa usoo jeedsanaya. Tooxow, maxaa la gudboon bahda tacliinta iyo afmaalka Soomaaliyeed marka la doonayo bal in wuxuun oo guulo ah laga gaaro arrimahan? Waa dadka aqoonta leh ee wax bartay iyo dadka afmaalka.
Horta tacliinta waa Horta profesorku mutacalim waaye, horta tacliinta keligii maaha, suro mutacalim waaye.
Waa run wey, waa run aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniguna majaalka waa iskala shaqaynaa, mataqaana waa isla nahay. Laakiin waxaan rabaa qodobka uu profesorka uu ka hadlay, waxaan may waa jawaabtan jawaabteeda waxaa waaye bahda waxbarashadu iyo afmaalkaba waxaa weeye dee suuganleyda iyaka ma taqaannaa suugaan badan bay ka tiriyeen, waa naqaanaa suugaan badan baa laga tiriyey, waa la soconnaa.
Su-aashanaan jeclahay horta inaad jawaabteeda isiiso intaadan halkaa gudbin iyo afmaalka labada dadka suugaanleyda
Laakiin waxbarashadu iyadoo qabiilba ma lahaba, taas qabiilay leedahay lama arko. Waxaan xasuustaa inta burburka uu jiray waxaa noo yimiday, anagoo waxbarashada ka shaqaynayna, waxaa noo yimiday hay'ado oo caddaan ah noo yimaadeen oo dhahaya waxaan furaynaa dadka la haybsooco dugsi ay leeyihiin furaynaa bay nagu yidhahdeen. Waanu ka diidnay. 2 maalmooda doodii socotay. Markii dambe waxay nagu yidhaahdeen, markii na mari waayeen oo dhahnay war waxbarashada Soomaaliya waxbarashada layskuma haybsooco, balaayo baasaad noo beeraysiin naga daaya. Markaan dhahnay, markii dambe waxay yidhahdeen kuwa Soomaaliya la socda, waxay yidhahdeen mayow noo dhac bay yidhahdeen, barnaamijkan lacagaan ku soo qaadanay noo dhac bay yidhahdeen, mayow noo socodsii bay yidhahdeen.
mashruucan noo socodsiiya mooye haye, laakiin waa ka hortagteen.
Marka waxaan dhahnay laakiin waa ka hortagna, anu waa diidnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya haybsooc waxbarasho kama jirto. Qofka Soomaaliga ahu waxbarashada waagii dowladda jirtana ma jirin, haddana ma jirto. Qof kastaba tacliin xur buu u yahay, wuuna bara karaa. Marka waxaan uga jeedaa waxbarashadu waagi hore iyo waageyadan dambeba waxaa weeye mar kastaba cid waxbarasho loo haybsooco ma jirin, mana aaminsana waxaas bamba aaminsana qabaan taas.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Xasan Axmed Xasan Daa'uus, degmada Hodan Muqdisho ayuu isna barnaamijka ka qaybgelaya isagoo degmada ku sugan. Khadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Xasan Daa'uus, waxaan rajaynayaa inaad ila socoto barnaamijkana si guud ula socoto. Xasan, waxaa tahay suxufi aqoon-yahana oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Qofka suxufiga ah runtiina bulshada in badan buu ku dhex jiraa oo wax badan ayuu ka ogyahay. Dhaqankan haybsooca iyo midabta koorka iyo wixii la mid a, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan in hadda uu yaraaday ama uusanba jirin. Ma kula tahay arrintaasi inay wax saxa tahay? Dhaqankaas weli ma jiraa mise yacni wuu sii kobcay mise waa tirtirmay? Maxaad arrintaas ku fasiri kartaa?
Anigu ma qabo inuu sii yaraaday, sababtoo ah in arrintan oo kale ay yaraato waxaa weeye waxay u baahan tahay shaqo badan, shaqadina lama wada qabanin. Qaybta koowaad oo runtii u baahan in wax laga qabto waxay tahay qaabkii loo samayn lahaa wacyigelin abaabulan iyo mid qaab bulsho ku bilaabato. Labadiina weli may dhicin. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa markuu hadda Maxamed Cilmi Tooxow ka hadlaya xagga arrimaha waxbarashada. Run waaye, qof kalaaska soo fadhiista oo qaab mataqaanaa haybsooc looga saarayo ma jiro, laakiin waxbarashada dalka intii burburka uu jiray Ma aan maqlin manhaj ama guruub gooniya ay leeyihiin sida dalladahan gaarka ah ee jiro oo discouragement ama hoosu dhig ku samaynayo arrimaha haybsooca. So marka qaabka meelaha, maxaan ku idhahdaa, iskuullada lagu barto waa meelaha wacyigelintaas muhiimka ah laga samayn karo. Ma dhicin oo lagama samaynin. Marka aad fiirisid dadka masaajidada dadka ka wacdiyo, waxaa laga yaabaa inay jimcayaasha ku soo qaataan in Ilaahay agtiisa loo siman yahay, laakiin markay guryahooda ku noqdaan ayaga ficilka ay samaynayaan in uuna ahayn kii masaajidada ay ka sheegeen. So taasina may dhicin. Waxyaalaha kaleeto cajaa'ibka waxay tahay suugaan lagu dhiiri gelinayo qof kasta kartida gaarka ah ee uu leeyahay, haddii ay noqon lahayd marka uu shaqo raadsanayo iyo haddii ay noqon lahayd karaamo gaar ah inuu qofka kartida le bulshada ku dhex lahaado. Aqoon-yahanadii arrimahaas qoraal ku muujin lahaa ama suugaanleydii arrintaas muujin lahayd ayadana ma hayno. Waxa kaleeto oo iyadna cajaa'ib ah oo runtii wax lagu farxa ay tahay, waxaa jiro qaanuun dawli ah oo dastuurka qaranka oo sheegayo in muwaadinka Soomaaliyeed uu siman yahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkii qaanuunkaas fulin lahaa wacyigoodii ku saabsanaa in ay haybsooca hoos la baabi'iyo waa uu yar yahay. Xeer ku qasbaayo oo arrintaas fulinteeda oo daba socdana Talxan ka sugaynaa, sababtoo ah isaga ayaa baarlamaanka ku jiro.
Qaran oo London joogta, barnaamijkana si toosa ula socota. Nadiifo Qaran, qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay, soo dhowow ayaan mar kale ku leeyahay. Su-aasha aan damacsanahay ama jeclahay inaan ku hordhigo oo laga yaabo dadweynaha ina daawanayaan in iyaga laftirkooda isweydiinayaan waxay tahay: London baad joogtaa, waa caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaa waddankaas degan oo iska leh dad ajnabiya oo caddaana oo laga yaabo xataa inaynaan isku dhaqan iyo isku diin midnaba aynaan ahayn. Faquuqan ama haybsoocan innagu hadda dhibaatadiisa aynu ka hadlayno, Ingiriiska ma ka jira?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ingiriiska Soomaali waa Soomaali. Soomaali dad kala saaran ama kala faquuqsan ama Halo.
Nadiifo, Nadiifo, adigoo iga raalliya, Soomaali ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadka waddanka jooga iska leh iyo ummadaha kale u yimi oo Soomaali ka mid tahay.
Ajnabiga
Haybsooc ma ka dhex jira?
Waa ka jirtaa, way ka jirtaa, yes.
Haye.
Way ka jirtaa. Waxaa la hayb soocaa dadka waddankan, ama madow ha noqoto ama Irish ha noqoto, way ishayb soocan ayaga dhexdoodii. Dadkii waddankan loogu yimiday micnihii madowga iyo caddaanka ahaa waddankan, micnihii waxaa jira dad madow oo Ingiriisku way maqashaa, soo maaha?
Waa ku maqlaya, si fiican baan kuula soconnaa.
Aa, marka way jirtaa, heybsooca wuu ka jiraa inta laftirkeeda.
Okay.
Way isheybsoocaan.
Muxuu ku salaysan yahay marka haybsoocaasi? Sida haddaa uu tilmaamayey Maxamed Cilmi Tooxow, ma mid yacni jinsi iyo qabiil iyo reer iyo ma mid xirfad salka ku hayaba?
Wuxuu ku salaysan
Muxuu yahay? Maxaad ku tilmaami kartaa?
Waa caddaan iyo madoob oo kale ka soo qaad. Caddaan iyo madow, adigana waa madowdahay, anna waa cadahay waaye. Waa sida uu sheegay xildhibaan Dalxa, ma fahantay? Marka waa saa ayay ku salaysan tahay. Qofkana waa madow, qofkana waa caddaan. Aad iyo aad ayayna isu dhibaateeyaan, weliba laysma jeclo.
Waa tahay, Nadiifo, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaynu daawadayaal soo gaarnay. Waxaan jeclahay su-aasha u dambeysa inaan hordhigo Professor Dalxa iyo Maxamed Cilmi Tooxow, kadibna aynu u gudubno gabagabadii barnaamijka oo barnaamijka aynu soo xiranno haddii aan idmo. Professor Dalxaan ku horreysiinaya. Professore, xalku muxuu ku jiraa?
Waa mahadsan tahay. Su-aal runtii qof waliba Soomaali halkaas inuu doono aqoon-yahanadii.
Runtii bahdiinii media, doorkiinii saxaafadda, talada dalka dadka fadhiya ee iyaga miiska noo jooga, wax weliba qof kastoo Soomaali ah ee garasho ehel u ah waa wax loogaga fadhiyo Soomaaliya.
Bahdi saxaafadda, aad iyo aad.
Runtii dad wax garta, wax fahma, isla markiina la qabsada waqtiga ayaan ku ammaanaya inay maanta dadkeenna ay yihiin, laakiin waa la khalday.
Aad iyo aad.
Taariikh aanan jirin ayaa rag sameeyey oo dhinaca xataa ee nasab sheegashada ee Soomaalida aad ay u jeceshahay ee abtirsiinada.
Ahe.
Matalan nin baa maalin saaxiibkeen aan wuxuu yidhi, aniga niyow, aniga carabaan galaa buu yidhi. Niyow aniga carab ma isku ciriirin kari, laakiin dowladdayda hadday dowlad carabeed ayada ay gashay aniga waa ka mid naqahay, laakiin waxaan idhi booskayga banaan ma sahlana.
Xalka u soo noqo, professor.
Markaasuu waxuu yidhi waa abtirsiinana, aniga abtirsiinadeedan ku galaya carabe waayahay dhegeysi baan idhi. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Markii dambe wuxuu bilaabay bin bin. Markaasuu wuxuu yidhi bin Bashiir bin Cawaale bin Saxardiid bin Sabriye bin Sugulle bin Kaynaan bin Cali Abi Daalib. Cali Abi Daalib iyo Sugulle iyo Kaynaan caruurtiisa mid adiga wax ku sheeg adiga. Ninkaa waxaa ka dhaadhacsan inuu duriyadda toos sidaas laysugu socday Cali bin Abi Daalib daq uu yidhi, asagoo sugulihiisa iyo kaynaankiisa iyo geedigiisa iyo wixiisa isla wada wato. Horta dadka qaarkooda waxay u baahan yihiin in xataa loo saxo, ma artay, meesha ma artay ayaga isirkooda iyo soomaalinimadooda, ma garta, jinsiyadooda.
Waa tahay.
Mid aan ku sheegay, nin linguistic aan ahay, professorka takhasus wacyigelinta Soomaalida inay dad madow ay yihiin ee afrikaannimo.
Wacyigelin waa tahay dal xildhibaane, waktiga aada inoogu yar.
Fiiri, ayaga haddii laga dhaadhiciyo aqoonyahanka uu sameeyo, fiiri is jinsiga Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay ninka haddaad fiirisid inuu yahay nin zinji ah.
Ahe. Waktiga professore,
Zinjiga waa ninka madow. Ninka Soomaaliga markuu hadlayo wuxuu ku leeyahay aniga waxaan sinji iyo farac uma lihi. Ma gartay?
aada u mahadsantahay professore, waktiga aada inoogu hooseeya dartiis.
Ma gartay? Marka anoo aada runtii uu ilaalinayo ee waktigan cariiri uu noqday, waxa waaye wacyigelin badan baa loo baahan yahay.
Ha, aad aada u mahadsan tahay. Ayaa loo baahanyay xalku marka waxaad leedahay wacyigelin buu ku jiraa.
Culimada waa inay doorkeeda qaadataa, haddii kale wagayru taqiyin fi lardi yaamuruhu tuqa uu yidhi ninkii maaragtay shaacirka, ma nimaanan alla asaga ka cabsanaynin baa dadka dhahaya alla ka cabsada, am tabiibun yudaawi naasa wahuwa caliilun.
Aada u mahadsan tahay,
Nin isaga jirin baa misena dadka daweynaya.
aada u mahadsan. Waa tahay. Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi aan kusoo dhaweeye.
Wadaad isaga aaminsan haybsooc waxba ma tarayso inuu dadka ku wacdiyo maaragtay jidka
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Aada u mahadsan tahay Maxamed
fiican.
Anigu waxaan u arkaa xalka, waxaan u arkaa inaysan daawo hadda lahayn baan u arkaa.
Cilmi. Xalka.
Sababtana kuu sheegayaa, shalay iyadoo casruljaahili lagu jiro ayaa waxaan la sameeyey, soo mahayn?
Haye,
Hadda qarnigii 21aad ayaan inta Carta la tegey ayaan mid cusub jidaynay. Marka waa horlaan soo qaadanay.
soo qaadanay hor leh.
Marka waxaan u arkaa yaan laysku daalinin baasha hal haddaba baarlamankan geynay, meel kastay taallaa, haddaba aan buunburinaynaaba u arka aniga.
Waa waqtigay qaadanaysa baad leedahay marka.
Xaqiiqatan saasaan qabaa. Waqtiga qaadanaysa maxay? Baarlamanka haddii tagtaba haddaba si dhisan kabuu si gelihaynaaba. Anu marka waxaan u arkaa heeb sooca hadda kaba loo geliyo markii 4.5 laga dhigay dadka laga dhigay
Waa tahay. Marka
Waa la sharciyey.
u arkaa waa la sharciyeba,
waxaad leedahay kaa haddii la waayo waa la burburin karaa.
waa la burburi kara, laakiin hadda dowladduna ma meeshaas la geeyey baalkii.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, Nadiifo Qaran oo London joogta. Nadiifo, maxaad xalka u aragtaa?
Aniga xalka waxaan u arkaa in ummadda Soomaaliyeed ee lahayd soocay, cid walbaba waxay ka timid ciday la dhalatay, in qof walbaba qofka walaalkiisa ee dulmiyey uu raadiyo. Waxaan kale oo aan ku gebagabeynayaa oo aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama gebagabadii la joogo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan guddiga Gorgaarte meel walba adduunka joogaan. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo adigoo barnaamijka noo qabtay oo aad iyo aad ugu mahadsan, Xildhibaan Dalxa, aqoon-yahan Tooxow iyo Xasan Daa'uus iyo weliba Yuusuf Garabey iyo Qays, dhammaan asxaabta TV-ga qaranka oo asxaabteeda waa wada salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, meel kastoo aad dalka iyo daafaha dunidaba ka joogtaan, maanta oo ay bishu ahayd 1dii March oo ku beegan maalinta ka hortagga haybsooca ah iyo wixii la halmaala, oo barnaamijkeena gaarka ahna aynu arrimahaas kaga hadlaynay, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey oo aad si toosa ama live ah uga daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Muqdisho, anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin tabinayay. Iskudubaridka iyo socodsiinta iyo fulinta ama dhaqaajinta barnaamijkana waxaa ka qayb galay bahda warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horreeyay wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa bahda dhinaca farsamada oo uu hogaaminayo injineer Cabdiqaadir Muxiidiin.
Bahda dhinaca kamermaanadana waxaan u mahad celinaynaa oo uu hogaaminayo cameraman Daadir Haaruun. Waxaa sidoo kale iskudubaridka iyo barnaamijkan socodsiintiisaba ka qayb qaatay Injineer Qays iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Faarax Dharaar. Barnaamijkan lamida intaan daawadayaal isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.